الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة الإسلام، waxaan ku jirnaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay mowduucaad sideed ah. Maanta waxaan bilaabaynaa mowduucii sagaalaad ee xidhiirka la lahaa kitaabka Qur-aanka. Siaan hore u soo sheegnay, kitaabka Qur'aanka ah amba waxyiga Ilaahay, waxay yidhaahdaan bacdu ahli ilcilm inahu alxallu lilmushkilaat alinsaaniya. Isagu wuxuu u yahay xal mushkilaadka basharka, yacni albashariya ladayha mushkilaat cadiida, mushkilaad aad u fara badan baa bini aadamku ay la taahayaan. Mushkilaadkaas waxaa ka mid a qaar psychologia oo nafsi ah, waxaa ka mid a qaar iqtisaadiya oo dhaqaale ah, waxaa ka mid a qaar siyaasiya oo idaaradda iyo maamulka ku xidhan, waxaa ka mid a qaar xadaariya oo ku xidhan civilizationka iyo ilbaxnimada, waxaa ka mid a qaar educationka ah, tarbawiga ah, waxaa ka mid a qaar usariya oo faamiliyada cilaaqa la leh, waxaa ka mid a qaar kowni ah oo international ah oo caalami ah, waxaa ka mid a qaar local ah oo wadannada qaar ay haystaan, waxaa ka mid a qaar ay cilaaqa la leh arrimaha loo yaqaano communicationka iyo calaaqaadka xidhiirka. Waxaas oo dhan waa mashaakil adduunka maanta ka jira. Qur'aanka markaa culummadaasi waxay dhahdaan waa xal. Culummo kale waxay dhahdaan Qur-aanku xal uu ka sarreeyaa, Qur-aanku waa nuur. Nuurku muxuu ka dhigan yahay? Waa nuur ifinaya si aad u heli lahayd xal. Wuxuu ku siinayaa mafaatiixul xal, xalka mafaatiixdeeda ayuu ku siinayaa. Wuxuu ku barayaa kayfa tataxarak, wuxuu ku barayaa sideed u dhaqdhaqaaqi, wuxuu ku siinayaa min ayna tabda, halkeed ka bilaabi, wuxuu ku siinayaa mataa tabda, goormaad bilaabi, wuxuu ku siinayaa maca man tabda, iyaad la bilaabi, wuxuu ku siinayaa ayna alcaqabaat, wuxuu kaaga digayaa waxyaalada ku hor iman karaya ee waaweyn. Idan waxay idhahdaan Qur-aanku waa nuur. Ilaahayna wuxuu idhi waa nuur subxaanahu wa tacaala, laakiin wuxuu idhi waa nuurun mubiin. Isagoo nuura ayuu wax caddaynayaa. Mubiinun fii daatihi, isagaa ah nuur iscaddaynaya, wa nuurun mubiinun ligayrihi, waxyaalada kaleetee ku hor yaallana wuu kuu caddaynayaa. Saasuu Qur-aanku yidhi. Haddaba walaalayaal, waxaan ayaamahan ku jirnaa la noolaashaha Suuratu Racad iyo Suuratu Alqasas. Waxaan la soo noolayn oon soo aragnay Suuratu Alqasas nidaamka fircawniga ah. Waxaan kale oon soo aragnay nidaamka fircawniga ayaa dhaxlaya. Waxaan kaloon soo aragnay sunanka kawniga ah ee keena inay wax dhacaan, wax kalena abuurmaan. Laakiin maanta waxaan sheegaynaa nidaamka fircawniga ah ee bilowga suuradda lagu sheegay, ina fircawna calaa fi lardi, aayadda afraad. Waxaa gebagabada suuradda lagu sheegay nidaamka qaaruuniga ah. Qaaruun baa mid matelaya, midna Fircawn baa matelaya. Fircawniyatu alxukm wa qaaruuniyatu almaal. Xukunka markuu Fircawn joogo, maalkana Qaaruun joogo, ay labadaasi heshiis noqdaan, ummaddu way baba'daa. Ilaahay muxuu ku yidhi fii suurati Alqasas bilowgeega? Ina fircawna calaa fi lardi. Kow, dhinacan maarata marka laga hadlaya Qaaruunna, wuxuu yidhi ina Qaaruuna. Ina unbay ku bilaabatay, waa litawkiid. Ina fircawna calaa, haggana ina Qaaruuna kaana. Isagu ma ahayn reer Fircawn, laysa min addawla, dowladda kuma jirin, reerka talinaya kuma jirin, laysa min anidaami alfircawni, kaana min bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu yihi ina fircawna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim. Reerka Nebi Muuse uu ka mid ahaa, laakiin uu ku qooqo Fircawn buu israaciyey. Fabagaa, fabagaa, fabagaa. Kani wuxuu sameeyey fadalam, kana fabagaa. Lacagtu waxay u keentaa qofku inuu qooqo. Xooluhu markay hadaf lahayn, ujeeddo ayna lahayn, ay kaa tahay un xoolo yeelo, waad ku qooqaysaa. Fabaqaa calayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu inooga warramayaa qisadan odaygani Qaaruun oo isagana uu waajahay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu inooga warramayaa saddex arrimood oo inaa adduunyada maanta la fahmaa. Arrinka koowaadi waxa weeye, nidaamka fircawnigu kama maarmo Qaaruun. Kullu nidaam fircawni yaquumu calaa nidaam qaaruuni. Labo, kullu rijaali alacmaal oo qaaruuniyana waxay u baahan yihiin Fircawn. Waa labo. Arrinta saddexaadi waa maxay? Waxay u baahan yihiin labadan qolo muwaajaha in lala sameeyo, in laga hortago oon la daawan. Haddaad daawatid, aday ku soo gaadhaysaa. Laabudda min almuwaajaha. Marka yaa waajahay? Nebi Muuse ayaa waajahay oo ku waajahay risaalad iyo raganimo. Walidaalika aniga marka iminka Soomaaliya aan eego, waxaan arkaa rag keena dawo dhacday, waa qooq, milyoneeray ku noqdeen. Dad keenay cunto dhacday, milyoneeray ku noqdeen. Dad xidhay, ixtikaar sameeyey oo xoolo intay xidheen iyaku un keena uu qof kale keeni karin. Dad waxaad arkaysaa xagga maamulka daraaddeed ku lacagaysanaya, yashbacuun can dariiqi nidaam, siyaasadda iyay ka lacagaysanayaan. Waxaa dhahdaa altashabucu bilxukm, xukunkaa laga dhergayaa. Kullu haada Suuratu Lqasas baa inooga warramaysa. Dadku marka ay uu soo baxo nidaamka qaaruuniga ah oo ka mida piramiidkii ay nii sheegay, haramkii fircawniga, buurtii sida haramka Masaarada u dhisnayd oo Fircawn ugu sarreeyey, uu Haamaan ku xigay, Qaaruun baa saddexa. Had iyo jeer waxa isku dirira maanta waxa yeelada qaarka waxaa ka mid a Maraykanka kale. Waxaa laisku hayaa rijaalka dowladda xukuma waa rijaalu dawla alcamiiqa, lama arko, waa Pentagonka waxa. Laakiin ragga maalqabeennadu waxay rabaan inay iyaga ka sarreeyaan, kuwana way celinayaan, Haamaanadu way celinayaan, lama ogola inay dhaafaan, lianna dowladdaa burburaysa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa ragga lacagta leh qooqoogu wuxuu keenaa inay dowladda liqaan, systemka dhanba inay liqaan, yabtalicuun. Limaada? Liannahum yamlikuun. Walidaalika Nabi Muuse markuu muxuu yidhi Ilaahay markuu hadlayo? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Wuxuu ku dulqooqayo waa reer Muuse, waa reer Bani Israa'iil, ma aha dad kale. Dadkiisa ayuu ku qooqayaa, dadkiisaa loo soo dirayaa inuu ku qooqo. Muxuu samaynayaa? Fabaqaa calayhim. Limaada? Maxaa u keenay inuu qooqo? Ilaahay baa kaaga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Qaaruun waa nidaam. Nidaamka waxa dhahdaa alqaaruuniya alkaanisa, waa sida ra'samaaliyadda, waa kapitalismiga. Alra'samaaliya alxadiisa waa maxay? In xoolaha la ururiyo. Iyaa ururinaya? Majmuucad dusha fadhida, xoolaha o dhan baa kasoo ururaya shicibka. Milyaardeero, bilyaneero, trilyoneeray noqonayaan xagga sanataysa. Waxaa baaba'aya dabaqada dhexda ah. Waxaa dadku maxay noqonayaan? Fuqaro hoose. Marka dadka oo dhani waxay u shaqaynayaan 40 qof, warshado ay leeyihiin iyo shirkado ay leeyihiin baa loo wada shaqo tagaya. Iyakaa markaa dadka xoogooga isticmaalaya, maskaxdoodiina isticmaalaya, lacagtiina guranaya. Dadkiina maxay noqonayaan? Cabiid bay noqonayaan. Walidaalika Qur-aanka maxaa ku qoran? U fiirso. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa aataynaahu min alkunuuz. Waxaan u keennay Qaaruun xoolo aan xad lahayn oo maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Dadka xoogga leh lacagta uu ninkaas haystay mafaatiixdeeda ma xambaari karayaan. Milyoneer buu ahaa, milyaardeer buu ahaa. Marka arrintaasi maxay keentay? Maxay u keentay odayga la dhahdo Qaaruun? Shan shay aad iila fiirsada. Dadka maanta xoolaha leh ee galbeed ha joogaan ama bari, waad ka arkaysaa. Waxa horta waxay u keentaa alfaraxu bilmaal, xoolaha inay ku farxaan, inay u arkaan xoolahan iyaku inay helaan oo dadka kale ay ka soo qaateen, way faraxsan yihiin, raaxay ku jiraan. Arrinta labaad, waxay ka shaqeeyaan fasaadka, waa sheegi doonaa. Arrinta saddexaad, waxay aaminsan yihiin inay smart yihiin, dadka inay ka maskax badan yihiin. Lacagtan waxay ku keeneen smartinimo iyay ku keeneen bay aaminsan yihiin. Arrinta afaraad, dadka waxay tusaan ziinadooda, baabuuradooda, aqaladooda, meelaha ay ku raaxaystaan, waxay diyaaradaha ay haystaan, maraakiibta ay raacaan, waxaabay dadka tusaan, duunyaha badaha u socda, waxaabay dadka tusaan. Waxyaalada kaleeta ay leeyihiin waxaa ka mid ah dad sacabka u tuma oo daba socda oo yidhaahda: "Waa Ilaahay waxbuu ku siiyey," oo lacagta ka soo yaro qaata oo farxa oo beri usoo oo faaniya oo lacag ka sii qaata. Dadkaasay leeyihiin. Shanta arrimood.
Ayuu Ilaahay Qur-aanka ka warramay. Maanta haddaad aragtid dadka xoolaha waaweyn haysataa, shantaa ma leeyihiin mise male? Way leeyihiin. Qofku muxuu ku faraxsan yahay? Eeg Cusmaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Maalin dhaweyta waxaan arkay, maaragtay, aan cimrada joogay, saddex shay oo cajiiba. Waxaan arkay beer la yidhaha waa beertii Cusmaan binu Cafaan. 1400 oo sano ka hor buu waqfiyey beertii, ilaa imika timirteedii baa la cunayaa. Labo, waxaan arkay meel hoteela, hotel weyn oo laleeyahay hoteelkan waxaa leh Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Arrinta saddexaad ee arkay, waxaan arkay Cusmaan binu Cafaan inuu leeyahay koonto, inuu ku leeyahay baanka Raajixi koonto ku qoran tahay Cusmaan binu Cafaan. Cusmaan binu Cafaan ma yimaado, lacag ma dhigo. Cusmaan binu Cafaan wuxuu dhintay 1400 oo sano ka hor, laakiin Cusmaan binu Cafaan wuxuu fahmay ana almaala inuu yahay maalku wasiila, inuu yahay maalku khaadim, inuu maalku yahay wadiifa, wax laga shaqa, function laga shaqaystaa. Wuu shaqeeyaa maalku, laakiin maaha maalku hadaf, maalku maaha wax lagu farxo. Walidaalika kaana almaalu fi yadi Cusmaan, laysa fi qalbi Cusmaan. Cusmaan wuxuu ahaa milyaneer sida Qaaruun, laakiin farqiga Cusmaan iyo udhexeeya Qaaruun waa maxay? Cusmaan muxuu taariikhda ku galay? Wuxuu ku galay maalkiisa ummaddu ku xoreeyey, gaajaduu kala dagaalamay. Cusmaan Ilaahay buu ku raaligeliyey, kanina Qaaruunna Ilaahay buu kaga cadhaysiyey subxana wa tacaala. Walidaalika dadkii ku noolaa dowladdaas fircawniyadda ee reer Bani Israa'iil ahaa, odaygan Qaaruun way la hadleen. Waxay u kala baxeen labo qolo qooqiisa raacday oo iyadu uu kaga siiyey yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun, Allah iyaana siiya wuxuu Ilaahay Qaaruun siiyey. Waxay dhahdeen innahu Qaaruun laduu xadin cadiim, shaas weyn buu helay, nasiib weyn buu helay, fursuu helay, furso, fursad weeye, noloshu waa furso. Markaa fursaddii baa la siiyey, innahu laduu xadin cadiim, weliba fursad maaha, cadiim ah. Maanta marka la dhiganayo nidaamkan ay sameeyeen dadka Protestantku ee la dhaha tababarada dhahdo, hal turiid an takuuna milyoneera, ma rabta inaad milyoneer noqotid? Haa. Waxay ku leen kaale dowra ku siinaa, 7 cishaa milyoneer kaaga dhiganaa. Waxay ku barayaan waxay dhahdo furas lagu noqdo milyoneer. Furaska haddaad heshid ku bood. Dad baa ku wareeray oo 50 sano fursaddaa doodoonaya oo noqon la milyoneer. Dadna Ilaahay baa siinaya, way noqonayaan. Marka maxay leeyihiin? Yaana siiya he eeg hadalka waa xad eh, waa fursad buu helay oo fursaddaasoo weyn. Marka odayga Fircawn, odayga Qaaruun wuxuu la mid yahay madaxda maanta lacagleyda ah. Maxay sameeyaan? Dadka waxay kaga nixiyaan lacagta. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, u fiirsa, subxana wa tacaala, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, tolkiibuu ku soo baxay isagoo quruxdiisii sita, xooggiisii, lacagtiisii, raggii la socday, kuwii sacabka u tumayey, dharka uu sito, dahabka uu sito, xoolaha ag yaacaya, waxa uu haysto ayuu ku soo baxay. Marka dadkii masaakiinta wuxuu kaga siiyey yaana siiya waxan, laakiin dadkii isha wax ku arkayey, indhaha wax ku arkayey, waxay dhahdeen innahu laduu xadin cadiim. Laakiin kuwii indheer arkayey waxay dhahdeen wa qaala aladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga lahaa, war waxani waa been, weylakum thawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila saabiruun. Dad baa markay la nool yihiin dadka lacagleyda waxay rabaa inay noqdaan sidoo kale. Markay noqon kari waayaan tuugiin bay noqdaan. Markay tuugiin noqdaanna waxa weeyaan wax ma gaadhaan, meella dhexda ku jabaan. Iimaankaagii baa kaa lagaa baabinaya, dadnimadii baa lagaa tirtiraya. Walidaalika wuxuu Ilaahay ku leeyahay wamaa yulaqaaha ila saabiruun. Dadka sabra uunbaa karaya inay ka hor tagaan dadka xoolaha dadka ku addoonsanaya. Limaada? Liannaka taciishu macahu wa tanbahiru bihi. Waad wareeraysaa, gaadhigaad la wareeraysaa, diyaaraddiisaad ka wareeraysaa, diyaaradda gudaheedaad ka wareeraysaa, baabuurada uu wataad ka wareeraysaa, maraakiibta iyo doonyaha uu leeyahay ka wareeraysaa, waxaad ka wareeraysaa qusuurta uu leeyahay oo maaragtay magaalo walba ku leeyahay, waxaad ka wararaysaa inta qof ee u shaqaynaysaa, waxaa dhan baa ku imbihaar baa ku dhacaya. Imbihaarka ayaa ka hortay karaya dadka sabir kale. Walidaalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu ina yidhi markii lagu yidhi war ha farxin, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Maxaa xal ah? Xoolahan waad haysataa. Xooluhu waa labo: xoolo hadaf leh iyo xoolo aan hadaf lahayn. Xoolaha aan hadafka lahayn adaa ku nool, adaa u nool. Xoolaha hadafka alana waxaad u nooshahay liajli hadaf. Marka maxaa samaynaysaa? Hadafkaad gelinaysaa. Wabtaqi fii ma aataaka Allah addaar alaakhira. Adiguna maxaad yeeli? Walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaagana hayloobin, ka shaqaysa, cun, ka noolow, ku qurux badanow. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, laakiin biduuni batar, adoo qooqayn, wa biduuni riyaa, dadka istusayn, wa biduuni duqyaan, dadka aan ku xadgudbayn, wa biduuni baqyin fabaqa, dad aan samaynayn, qooqayn, wa biduuni taqtuli innaas, dadka aan dilayn oo himamkooga iyo qiyamkooga aan dilayn. Samee oo cunto ku noolow. Laakiin isagu muxuu ugu jawaabay odaygii Qaaruun? Wuxuu ku yidhi: waar iska dhaafa waxan, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindi. Waa capitalism. Anaa keenay, cilmi baan ku keenay waxan, smart baan ahay, anaa keenay. Maxaa ku keenay? Waxaan ku keenay si cilmi ah. Intaad hurudeen baa shaqaysanayay, intaad sheeko wadeen ayaan dhigdhigaya alaabta, inta aad wax kale ka shaqaynayseen baan waxaan ka shaqaynayay, intaas oo dhan baan shaqadan waday. Waxaan ku keenay maskax Ilaahay baa isiiye male, subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwat aliimaan, nidaamka qaaruuniga ah waxaa dhahdaa alqaaruuniya alkaanisa, lacagtay ururisaa. Hadafkeeguna waa maxay? An tamtasa alamwaal, inay xoolaha soo nuugto. Limaada? Lisinaacati alfaqri, inay gaajo samayso. Wa sinaacatu alfaqri muxuu samaynayaa? Markay abuurato gaaja, maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya isagaa lagu xidhmaya. Marka isagaa lagu xidhmo, muxuu noqonayaa? Ilaah yar buu noqonayaa. Isagaa laga dambaynayaa, isagaa sacabka loo tumayaa, gurigiisaa la hor fadhiyaa, gurigiisaa la imanayaa, sadaqad laga soo dooranaya, zakaa laga soo dooranaya, waqfi baa laga soo dooranaya, intaasuu ka helayaa. Dadka dibadda fadhiya iisoo tira kooba, waxbuu yara siisiinayaa. Bihada alusluub waxa uu yidhi maaragtay ninka aan nii sheegaye, Cimaadudiin Alkhaliil, wuxuu yidhi: alfaqru yasnacu bii'atan mutaxajira. Faqrigu wuxuu sameeyaa bii'o adag, dadku ay naxariisaneen. Dadka qiinagana muxuu sameeyaa? Quluuban mutaxajira, quluub adag. Marka maxaa kulmaya? Quluub adkaatay iyo bii'o adkaatay. Maxaa ku xiga? Damaar baa ku xiga. Ilaahay wuxuu yidhi: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxa aan baabi'inay isaga iyo daartii u deganaaba, dhulkaan ku baabi'inay. Marka maxaa dhacay? Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illahi wamaa kaana min almuntasiriin. Markaa buu ilahay yidhi: waasbaxa aladiina tamanuu kaanuu bilamsi yaquuluun wayka ana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaau wayaqdir. Hee, markaa yabsudu liman yashaau min cibaadihi wayaqdir, lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina alarda, lakhasafa bina, way kaanahu laa yuflixu alkaafiruun. Axibata alislaam, ikhwaani fi illah, Qur'aanku waa cadiim. Nidaamka qaanuuniga ee kaaniska ah saasay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, lianna maalku hadduu noqon waayo sidaan maalin soo socota arki doono, hadaf hadduu yeelan waayo, waa nihaaya, isagaa ku dhamaynaya. Nihaaya maaha, waa inhaa. Mashruuca maalka aan lahayn meeluu u socdo waa dhammaanaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka ahaa Qaaruun: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwatan wa akharu jamcan, man huwa ashaddu minhu quwatan wa aktharu jamcan. Dad waxaa jira xoolo badan ururiyey, itaal badanna sameeyey. Daa'iman waxaa la dhahdaa quwaddu waa saddex, awooddu waa saddex: waa xoolo iyo awood maadi ah, quwatun maadiya, ashaddu mina quwa wa aksaru jamcan, iyo xoolo la ururiyo. Oo markaasina quwadda maxaa keenaya? Waxaa keenaya in dadka kaleetana la daciifiyo. Walidaalika suurat Humaza ilahi wuxuu ku yidhi: waylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddada. Maalka waa la tirinaa, ma dhammaanayo. Walidaalika lama oran alladii caddada almaala liyajmac, lacagtii buu tiriyey, xoolihii buu tiriyey si uu u ururiyo lama oran. Waxaa loo horreysiiyey alhadaf, jamaca.
Maxaa la dambaysiiyey? Wacaddada. Limaada? Yaxsabu ana maalahu akhlada. Wuxuu malaynayaa, uu moodayaa, uu isleeyahay xoolahani way ku waarinayaan. Lan tamuut, tukhlad, waad waaraysaa. Limaada? Liannaka tamlik, waad haysataa. Anta lan tamuuta bisuhuula, uma dhiman doontid waqti dhow, waad noolaanaysaa muddo badan, waad raaxaysanaysaa. Saasuu aaminsan yahay. Qur-aanku waa cajiib. Jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu akhlada. Kalaa buu ilahi. Marka dadka bini aadamka, ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaqnaa. Markuu idhaahdo ummad uma baahnid, wuu qooqayaa. Limaada? Muxuu u qooqayaa? Wuxuu u qooqayaa wuxuu u maleeyey inuunan u baahnayn. Walihada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusiyey ninkan inuu yahay, ma aragtay, inay jireen dad ka horreeyey oo la halaagay. Ayi nidaam fircawni waa la halaagi, ayi nidaam qaaruunina waa la halaagi. Maxaa badbaadaya? Annidaam oo ah alladii yabtacidu can alqaaruuniyati walfircawniya. Nidaamkaas muxuu yahay? Gadaal baan ka arki doonaa. Intaan isku iman doona waxaan iga leeyahay wabillahi towfiiq. Nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.